Sugaal, waa mahadsan tahay. Horta Masar, dowladda Masar iyo annagu waxaan wadaagnaa wax kasta oo laba dowladood ay wadaagaan. Waxaa ugu muhiimsan, sida haddaba senatarka uu sheegay, saddexda tajamuc, afarta tajamuc Soomaaliya hadda ugu waaweyn ku jirto waa ku wada jirnaa. UN ka waa iskula wada jirnaa, caalamka o dhan baa ku jira. Kan islaamkana waa ku wada jirnaa, kan carabtana waa ku wada jirnaa oo iyadoo hogaamisaba, kan afrikana waa ku wada jirnaa. Marka waxaa la dhihi karaa marka taqriiban dowladaha saaxiibada aan lanahay dowladda ugu dhowba waayaba. Yani hadda inta kaleeto dhan waxaan hadda intaa iskula jirno waxaa un ka jira si Jabuuti oo kaleeto, oo iyadoo weliba haddana soomaalinimada lasii dheer weliba, oo dee cunsur jinsi Soomaaliya aan ka wada ka tirsanna. Marka horta wax kastaa na mideeya Masar. Waxaa kaleeto shanaya taariikhdaas aan soo sheegnay oo xildhibaankuna soo sheegay, aniguna aan soo sheegay, oo ahay taariikhdii masiirka iyo taariikhdii hore oo iyaguna isku xiran. Intaa waxaa lasii jirta, haddii shacabka Soomaaliyeed si dhab aad u dhex geshid iyo dowladda Soomaaliya iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed, saameynta ay Masaarida, thaqaafada Masaaridu ay nagu leedahay, waa dowladda ugu ballaaran waaye. Dalalka reer galbeedkana waa ka horeysa, Turkiga xataa waa ka horeysaa, kuwa Afrikaanka Etoobiya hadda dariska xataa way ka horeysaa iyo Kenyaba. Maxaa yeelay waxaad og tahay saraakiisha ciidamadeenna 80% ka badan waxay akademiyadii ka soo qaateen inta badan Masray ka soo qaateen, akademiyatu Naasir alistraatiijiya, ilaa ay gaareen akademiyadaasu. Mararka ka mid a jinan la dhihi jiray Axmed Sheekh Neero, Allah yarxamu, Axmed Sheekh Maxamed Ibraahim, akademiyatu Naasir oo akademiyada adduunka ugu waaweyn ka mid a ayuu number one ka noqday, macalin Masaarida uu ka qaaday. Saraakiisha Soomaalida waa faham badan yihiin. Markuu kow noqday ayaa waxaa dhacday, waa 80-meeyadii, madaxweynihii markaas jooga Xusni Mubaarak iyo wasiirkii difaac ahay Axmed Xasan, waxaa la dhihi jiray markaas Mushiir Maxamed Ghazali, Maxamed Alghazali nin dhihi jiray, intay yimideen markay saraakiishii loo soo xirayay, korneyladii oo janarnimo u dalacayay akademiyadii Naasir, ayaa waxaa kow noqday daabidkii Soomaaliya ka socday, Nero, Jeneraal Nero, Axmed Sheekh Maxamed Ibraahim. Markuu kow noqday ee uu shahaadooyinka siinayo, wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya inay noo soo dirto sarkaal dambe Naasir laga aqbala ma yeelayno. Waa inay kuliyad istaraatiiji ayadu furataa. Inta Axmed Sheekho kale uu joogo uma baahna inay yimaadeen halkan."
Ha ka faa'iidaystaan.
Ha ka faa'iidaystaan aqoontooda. Marka isaga iyo Jeneraal Siyaad Daawud Guutaal nin dhihi jiray iyo Guudaal nin dhihi jiray iyo rag kaleeto oo ka mid ahay maaragtay Cali Ismaaciil iyo jeneraaladii ugu waaweynay markaas, Jeneraal Caare iyo raggii ka soo baxay meeshaas oo ugu aqoonta badnay Soomaaliya ayuu wax noo soo bartay. Marka horta xaggan kaleetana annagaaba kamid a, sida uu sheegay senatarka, aniga lafteedu iskoolka Allaaydo hadda uu sheegay rag ka soo baxay baa nahay, Sheekh Suufi, oo dugsi dhexe sare ku qaatay, macallimiin Masaariyana soo saartay. Jaamacadii markaan Sacuudiga tagnana haddana asaatidada profesorada dhan Masaari haddana ahaayeen. Marka horta Masar caalam islaamiba iyo caalam alcarabi dowladda ugu aqoon badan waaye, waa dowladda ugu jaamacada badan, waa yani um dunya wa um thaqaafa bilaas looma dhihin, waa beled Alazhar Shariif waaye. Soomaaliya marka maxay ka faa'iidaysaa? Annaga marxaladda maanta aan soo gaarnay, Sugaalow iyo mushaahidiinta sharafta badan oo xildhibaankeena sharafta badan la fadhiyo, aniga waxaan caawa halkaan dhihi karaa, annaga maanta marxaladdan soo gaarnay dalkan u baahnaa waa Masarba. Masar oo kaleeto ayaan aad ugu baahnaa oo dal kasta nooga muhiimsan. Waxaan ku sabaynayaa dalalka dariska hadda Etoobiya ay ka mid tahay. Annaga maanta waxaan ku jirnaa ciidan Soomaaliyeed ayaa la dhisayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu mahadsan yahay, madaxweyne mubaadara leh oo inuu isbeddel sameeya raba, sida lagu yaqaan madaxda waxtarka oo taariikhda galna sidaas waay. Qofka waxaa la rabaa inuusan azamaadka hadduu u yimaado, xalka azamaadka hadda adduunka laba macno ayuu kala leeyahay. Nin madax markuu yimaado azamaadka iyo barbaleenada intuu yimaado ayagu idaareeyaa, sidoodu ku celiyaa, wuxuu isku dayaa inuu ku celiyo meeshooda, laakiin wax badan kama bedelo. Waxaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano inuu madaxweynahaada isagoo waxba ka bedelin oo iska tago, laakiin ninna wuxuu isku dayaa inuu mushkiladda asalkeeda daaweeyo oo dalkan uu isbeddel rasmi ah uu ka sameeyo. Runtii Madaxweyne Xasan waxaa lagu ammaanaa weliba fatradiisa labaad in uu hadda rabo inuu isbeddel sameeyo rasmi ah oo dalkan uu uga tago asaga oo dowlad rasmi ah oo xaalku ugu yimid ee uusan uga tegin. Dastuurkii buu isbeddel ka samaynayaa oo dastuurka iska kumeelgaarkaayo, jacburkaayo, isku dhedheganaayo, maamul goboleedyo isfirfiirsanaya wax kusoo dardarsadeen oo saas meel loo haaga aan lahayn. Hadda dastuur dowladaha casriga oo qaabkay u nool yihiin uu sii socdaa. Xildhibaankaa ka mid ah ragga meesha noo jooga. Ciidamadii qarankaa la dhisayaa, xiriirka caalamiga ahaayo runtii ayuu aad u waasicinayaa oo dalalkii ugu muhiimsanay buu noo soo gelinayaa.
Yani xiriirka istiraatiijiga ee difaac mushtaraka Turkiga lala saxiixday arrin sahlan ma aha. Kan Masar waa kasii muhiimsan yahay kaas. Waxaa laga yaaba berri inuu madaxweynuhu intuu tago Islaamabad uu ka dego oo haddana Bakistan noo keeno, dowladda maanta caalam islami ugu awoodda badan oo nuclearka xataa leh oo militarigeedu xataa waddanka Sacuudi Carabiya dhaarta waxay ku dhaartaa markay dhaaranayaan saraakiisha Bakistan inay xarameynka ilaalinayaan, yani xaramka Maka iyo Madiina, jeeshka kaliya ee inay islaamka halka meesha ugu weyn yahay, si ugu weyn yahay.
Difaaca Islaamka si ugu
Waxaan shaki lahayn maanta madaxweynuhu hadduu inta Islaamad ka dego uu la fadhiisto madaxweynaha Bakistan ee uu hordhigo inay ka qayb galaan ciidankan cusub ee Soomaaliya hubka dhigisna noogu sameeyaan, Shabaabna ay naga xoreeyaan, dalalka damaca kale ee Soomaaliya baddeeda inay qabsadaan, baahiyadeena hordhigaan, Shaki kama qaba inay imaanayaan.
Baahiyaha aan qabno, kari karo.
Waxaad ka garanaysaa dalkaas muhiimadda uu leeyahay. Yani 91, 93-kii dalkii ugu horreeyey markii UN kala tegay ayaa Soomaaliya aadaa la yidhi, Soomaaliya fawdo ah, ayagaa ciidan usoo diray, waa la wada ogyahay. Weliba rag saraakiil oo halkan ku shahiidayo maleeshiyaadka iyo intay isku dhaceen simcalaan loo laayay si kama weliba iyadoon loo qastin oo waddan kale loo malaynayo. Marka anugu marka waxaan leeyahay Masar maanta afar shay baan uga baahannahay oo xiriirkan istiraatiijiga ah uu noo faa'iideyn doonaa. Midda kooba ugu muhiimsan waxa waaye waxay xakamayn doonaan dalalka damaca kale Soomaaliya. Waa power Masar waa bariga dhexe dowladda maanta ugu weyn waaye oo wadamada Carabta ugu weyn, xataa Israa'iil ayaa ka horeysa. Maraa Israa'iil dabcan inaga hormaraya, laakiin hadda Masar aa sare martay. Weliba cahdigan madaxweyne Cabdifatax Siisi aad buu u tadwiiriyey ciidamadii Masar iyo awooddii Masar. Nin jeneraal oo khabiira waaye. Kow taas marka ciidanka Soomaaliya wax badan ay ka dhisi doonaan. Cadowga shisheeye oo damca nagalena waa xakamayn doonaan. Laba, waxay qayb weyn ka qaadan doonaan inay Shabaab dalkan nagala saaraan. Sugaalow, wadamadan diriska waxaad moodaa inay noola joogeen inay dana istiraatiijiga ay leeyihiin.
Oo muddo fursadaan ay agtahay.
Hadda sanad ayaa dagaal socdaa iyo bar ka badan oo 2 sano sanad bar ka badan. Ciidamada dowladda hadda ugu muhiimsan oo qaylinaysa hal maalin aagaga dagaalka kama soo gelin. Ciidankoodana meel u muuqata ayuu joogay. Ciidan xoog lehayna leeyihiin oo Geeska Afrika
Oo magaalada bartamaha iyo dhinacyada uga sugan yihiin.
Ay uga sugan yihiin magaalooyinka. Marka laakiin Masaarida marka ay yimaadeen, aniga kama shakisni in ay ciidanka Soomaalida oo ay walaalahooda oo ay salaada wada dukanayaan oo isku caqiidada yihiin oo isku aragti yihiin oo isjecel yihiin inay safka wada geli doonaan oo nimanka argagixisada xuduudaha ay soo xiri doonaan. Waa qodob aad u muhiima. Waxa hadda dalalka qaylinaya ay ugu meeraysanayaan xuduudaha Soomaaliya inay ku jiraanna, waxay diidan yihiin azmada Soomaaliya, nabadgelyo darrada iyo fowdo inay soo afjaro. Qodobka ugu dambeeyaan rabo inaan ku daro waxa waaye, Masar waa dal aqoon guuraysa ah. Markay yimaadeen waxay hormarin doonaan waxbarashada Soomaaliya.
Faa'iidooyin
Faa'iidooyinkeedii ka mid tahaa macaahid iyo jaamacado iyo waxbarasho ayay dalkao dhan ka furi doonaan. Waa dad aqoon badan. Waxaa taas la sii jirta, intaas kaliya ma ahane, Masaarida waxaa la yidhaha waa makhzuun yani dad shaqeeya oo aqoon ku shaqeeya weliba. Marka dadka beeraha uga aqoon badan adduunka iyo zaraacada ayagay ku jiraan, injineerada ugu badan ee ku jira, kalluumaysatada ugu badanaa ku jira. Waxaa laga yaabaa markay yimaadeen khubaradoodu inay maraakiis waaweyn u furaan dhalinyaradan Soomaaliyeed oo bagamudada ee shaqooyinka dalkooda khayraad ku jira ay geliyaan. Oo ahaa Masar maaragtay arrintii MOU-gii oo maaragtay isla saxiixdan Muuse iyo maxay qayb ma ka tahay imaatinkeeda iyo dadaa ku dhaliila inay dana kale u socoto iyo arrintii Niilka. Wax yaraan rabaa inaan ku daro runtii, jawaab waafi waxaa ka bixiya senatarka. Waxaan rabaa inaan bis ishaaro arrinta. Waxaa jirta wax la yidhaha masaalix mushtaraka, dana oo dadka dhan ka dhexeeya. Arrintan MOU-ga Muuse oo dowlad goboleed Somaliland maanta iska dowlad goboleed waaye marka xaqiiqada la fiiriyo, inkastoo dowladda dhexe aysan ku dhex jirinoo waa go-aynaa ay leeyihiin, cid aqoonsatana aysan jirin. Arrintaa wadahadalaa ka socda, waana rajaynaynaa inuu walaalaheen si wanaagsan ay walaalahood ay isla soo laabtaan oo ka qancin doonaan. Laakiin caalamka oo dhan wuxuu wada ictiraafay oo wada qiray meel walba, ilaa golihii amniga, ilaa dowladihii tajamucaadka, Itixaad Oroba, Jaamacat Alcarab, ururka Islaamka, kulli Africa, in Etoobiya aysan xaq u lahayn inay jiha aan sharci ahayn oo Soomaaliya gudaheeda, territoriyada Soomaaliya ku jirta, inay heshiis la saxeexato iyadoo dowlad ah, dowladdii dhexe ee Soomaaliyana aysan raalli ka ahayn, aysan u ogolaanin. Arrintaas marka macnaheedu waxa waaye, kow, Jaamacatul Carab oo Qaahiro fadhiisato, Masar xarunteeda ah, arrintaas aad u cambaareeyeen, waana ka hor yimideen weliba ay ka mid tahay, ha nacam, waana waa u digeen weliba madaxweyne weliba si intaan itifaaqan casrigaa la gelinba wuxuu yidhi hadday Etoobiya isku daydo inay iyada warqadaas daba socota ay biyaha Soomaaliya hunguriyeyso, Soomaaliya khatar geliso, ma ka aamusayno, yidhi, tallaabaan qaadaynaa.
Qaraarada meelaha ay ka soo baxeen madax banaanida
Leanna waxaa jira miithaaq la yidhaha difaac alcarabi almushtarak oo Jaamacat Carab lafteeda ku dhex jira, waa waddan Carbeed haddii dibadda looga soo duulo in tallaab la qaado.
Ghazawaad waa imaan doonaa. Midda labaad, waxaa jira arrin kaleeto aada u istaraatiiji ah oo ah Etoobiya dekad ma raadinayso ee bad iyo dal ay dhacday raadinaysaa. Dekad inaysan raadinayn waxaa u daliila hadda aakhir dhaxda saacadihii ugu dambeeyey, waad ogtaa, si rasmiya wasiirkeenna, walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka dibadda dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay, wuxuu yidhi Ha Tajaro ayaan ka siinaynaa, yidhi, dekad aan ku wareejino iyagu ay maamushaan.
Ayaa faahfaahin.
Tajaro badda cas waaye, waa weliba meel istaraatiiji ah. Itoobiyana 100 kilomitr xadkeeda u jirta.
Ha ilaaliso madax banaanida Soomaaliya.
Madax Madax banaanida Soomaaliya waaba xalinaynaa, malafkaasaan xiraynaa buu yidhi, hala xaliyo, Soomaaliya ha ka leexato.
Doodaasi oo u yaraato.
Yacni Etoobiya ilaa hadda war ka soo baxo rasmiya oo ah soo dhoweyn yani arrinkaas iyo inay ka laabatay.
Hadday wadada deka doonaysay.
Haddii deka doonaysa, xal waa loo helay.
Xal waa loo helay.
Marka dadki dhahaya, marka oo madaxweynahan ugu horreeya dhahaya Etoobiya hadday rabto dekad ay doonayso, annaga ishiigu ma aha say badda kusoo gaari laheede, sharciga waddadii soo maraysaan saxaynaa, ayaa xaqiiqadiisa soo baxday. Marka inay bad soo gaarto ma rabina, dal iyo bad ay dhacday rabtaa. Hadday saas tahay, marka Etoobiya hadday si sharci darraa ay badda cas ku fuusho, waxa ugu horreeya oo dhibaatada ku dhacayso maahan kaliya webiga Niil ma ahan, waa Masar. Laanna Etoobiya waxay rabtaa, maadaama ay biyihii Niil ay ka cariirisay Masaarida, haddana inay intay Baabulmandab ay degto, waxay rabtaa ay Suez Canal haddana ay dhuunta ka qabato. Maxaa yeelay badeecada halkan ka baxda Suez Canal halka xagga ka gelaysa. Marka waa dagaal labaad oo kii webigii intay kasoo tagto haddana kii badda ay u socoto. Masaaridu arrintaas waa ogyihiin. Marka horta intaasina iftiimiyan rabayo waxaa weeye yacni masaalixda istaraatiijiga ee Masar iyo Soomaaliya iyo keligood maha, Sacuudi Carabiya, waddamada Carabta oo dhan ee badda cas saaran, in Etoobiya ay gardarro ku timaado baddan dhammaantood ay taabanaysaa, Soomaaliya kaliya taaban mayso. Taas mid waay. Arrintan su-aashaada ah ee arrintan Soomaalidu ay sida fudud isaga qiimeynaya yidhaaheen Masar maxay noo taraysaa, Gaza ayaaba walaalahan ay ku dhibaato ku jiraan, ay wax ka qaban laadahay Israa'iil. Arrintaas horta sax ma aha. Arrintaas laba jaanib in laga akhriyo waayo. Horta Gaza, saad ogtihiin, meesha kaliya u furan tahay, hadday daawo tahay, hadday raashin tahay, hadday ganacsi guud tahay, hadday alaab dhismo tahay, nooc rabtaa ahaato, shidaal hadday tahay, dadka dhoofayo dibadda u shaqo tago oo Falastiiniyiinta hadday tahay, kuwa dhaawaca oo caafimaadka soo gala, Horta waa Masar, waa Rafax, waa xuduudda Masar ay soo maraan, Alcariish, gobolka Alcariish, meel kale maraan male, adduun kale waa ka go'an yihiin.
Isbitaalada loo soo qaadayo.
Dhinaca kaleetana waxaa ka Israa'iil baa ka xigto cadowgoodii ah. Marka horta Masaaridu waa sharayaan alxayaad waxa la yidhahdo ama xididka nolosha, halbowlaha nolosha ee Gaza waaye, mana la inkiri karo. Taas qodob waaye.
Marka dhaliishaasi waa
Meesha kama jirto. Qodobka labaad oon rabaa inaan kugu daro, dagaalku maalintuu bilowday ilaa maalintuu saacadana joogo waa 11 bilood waaye. Waxa weeye Masaarida iyo Qatar waa labada dowladood oo u taagan oo Maraykanka iyo Yurub ku barashar garaynaya in dulmiga Israa'iil ay joojiso, oo hal mowqif hal mar aan ka aamusin. Hadda Qaahira waxaa jooga madaxdii ay reer galbeedku u yaqiineen, ay Xamaas argagixisada ay u yaqiineen. Weligood Masaarida argagixiso ulama dhaqmeen, waxay ula dhaqantaa inay walaalo siyaasiyiin oo dirisla ah oo saaxiiba ay yihiin. Hoteelada Masar ay degan yihiin, mukhaabaraadka Masar soo dhaweeya, asagaa dejiya. Hadda wadahadal Khaliil Xayi oo gudoomiye ku-xigeenkan iyo ku xigaya Qaahiruu joogaa, wadahadalku hogaamiyo haya. Marka Masaaridu yani way garab taagayeen, laakiin waa in la ogaada Israa'iil meesha waxaa ku haya dowlado waaweyn oona hadda rabin in magacooda sheego ayaa meesha ku dacmiya oo hubki siinaayo oo lacagti siinaayo.
Laakiin inay garab u waayeen Masaarida, ay garab ka waayeen ma aha macnaheedu.
Macnaheedu ma aha. Marka Masaaridu intay qaban kareen waa qabteen. Hadda lafteedana marinkan Philadelphia la yidhaahdo oo ku dhegan oo Masaarida iyaga u dhexeeya, waxyaabahay Masaarida ugu adag tahay inaysan ciidankooda joogi karin oo wadahadalku hadda uu 2 bilood la hortaagan yahay, waxa weeye inaan ayaga iyo walaalahood dhexdooda aysan soo gelin, nimankan aysan soo gelin waayo.